Waliba geedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si toos ah lanka xarig jaray garoonka ama isbartimada weyn ee Weelti magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibaana furitaanka ama xarag jarka u qeyb galaya mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xeer gobol iyo degmo ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, shacabweynaha ka dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo mas'uuliyiin ku socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kumid ah agaasimaha dhalinyarada iyo sportska iyo wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo sportska dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Aaba Awow is oo kale maamulka degmada iyo kan gobolka. Walibana furitaanka garoonka ama xarag jarshay la daafuraya lama kooxood oo ku tirsan xulka banooniga lugta ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibana xaraga ku jiray garoonka wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo sportska dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Aaba Awow iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada is oo kale mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana furitaanka garoonka ku hadlaya gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool usoona markaasay kala dardaarmeen bulshada qeybaha shargadi santiyo ilaalsadan garoonka iyo weeldhadana.
Wasiirka xanaanada xoolaha, gudoomiyaha degmada, guddiga maamulka degmada iyo saxaafadda, 140 salaam. Salaam baadija geeka may farhadnaya inuuna may la raayo garoonkii Xudur inuuna may la raayo furitaanshay ciyaartoy hata fiirsadaana furitaanka garoonka inuuna iskoyna iyadoo may la raayo noo kaalmaya wasaaradda isboortiga dowladda Koonfur Galbeed noo kaalmayaas, macnaha yani sawbisi garoonka yani eedwin galan kusiidi. Way kale eedan mahadnagay sida lahaan ku qiib galay may la raay dadweynaha ku qiib galay hiisayaan ciyaartun inay fiirsadaan garoonka shoo markii horeyti la suubay likadhiilaw soo hirin oo shabaqe oo may la raay sida linka talagalay likadhiilaw fiirsadaan. Eedan ka faraxsanan waanan ka mahadyan. Taas ku bacdije may sheegay maamulka degmada iyo gobolka, may sheegay garoonka hanti badan la geliy, hool badan la geliy, wal badan la ku qabday, walna dhimanyiin saatan nin shay wal badan dhimanyiin, laakiin may liinbaahanya hantidan intii ala ini la xafad ini may la raay liinkiri dheelna garoonka liinsuubi, waarday liinsuubi garoonka, muqaasinyeri liinsuubi, ilbaabhaay liinsuubi, waqti ciyaartooydan baahanta si lan la helo liinsuubi, waana lan inti degan lama lan sedi lan oo inti degaas ini liinsuubi garoonka xafadaan, ciyaal suuqa ku ilaaliyaan, dadka maagan burburiyaa ku ilaaliyaan. Taasaa muhiimadda walaa hata untoona muhiimadda taasu. Tan kala may koodsadaan Alyare walaalkan Alyare oo garoonka shaqadiisa inta hoy walaa yar yaran dhaman inuu isuuna dhamaastira si degdegana dhamaastira walaa yar yaran dhama ilbaabadii kumidayin walaa hal ka ballan inuu si degdeg isuuna dhamaastira shaqadaas hanoo gabagabaay, isuuna hanoo gabagabaay bacda asbuuceen lama asbuu kabacda hanoo gabagabaay isuuna. Taasaa ku codsadaan dadweynaha. Dadweynaha may ku fadaan, dadweynaha may ku fadaan walaan ini lukulaha luku may la raay la ilaaliyo oo liin burburina liinkiri dheel markasta meelaasan lan siin suubi meelaasan ini may la raay la xafada, ini may la raay macnaha lan walba kadi dheelaw la fiiri. Taasna may la raay may sheegay dadweynaha sheegay hantidan isin le siin suubi male degmana male gobolna male sportina male ini isin ku fikirtaan lanki kadi dheelaw onaga derbiyaanga koraw lanki jiditeedan qada hoo bar ini onato qobod yo station jahir taasaa isina siin ku fadaan.
Saas oo kale waliba goobta ku hadalay wasiiru dowlaha dhalinyaradii ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aaba Awow usoon markaasay bulshooyinta ka dhaqan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kala dardaarmeynta markaasay ilaalsan garoonka iyo weeldhadeen waana ku shaqeeyaan nabadiis oo kale sportskana ka dadaalan.
Geeg wayba farxadnenge noo masalan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada sportiska, gudoomiyaha gobolka, degmada, maamulka, xildhibaanada deegaanka, shacab weynaha, haweenka, culamaa udiinka, inta oo ka qaybgal dhalinyarada oo salgadiisan ee heer degme, heer gobol, ciyaartoyda geeg quruxda badnaa kaliilaysi un aragaani. Marka wayba macnaha siin sheegay ee imaan aan geeg macnaha telefoonka hadda dhow wayba hayay live ahay ee wayba siin salaamay horta madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ciyaartun live aan fiirsidaay, waan live aan gelini isla fiirsidaay, asiin salaamay. Wayba kaloo siin salaamay gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekhuna, siin live aan jiray, iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah iswada salaameen war salaantisay. Markaan naqal garoonkan walyaalaha oo geed oo farxadda leh oo dhiirgeliya way beetaan Dr. Waberi Stadium. Dr. Waberi ciyaartoy ahayn meel qalad yahay garoonku aan mudaykay ahay, Ilaahay naxariisto. Haddana hanaqad garoonkan sida oo warka way dhammaay, gudoomiyaha gobolka wada dhammaay, gobol isna islatin kan kook faylagna ha socda haddii Ilaahay kiraal naqad. Walyaalaha isagoo kumutaysteen way beetaan, war walba intiisan helaan isna noosheen sidaytaan wala isan oo heelan may waay. Haddii isan iska ilaali fan, amniga isan ilaali fan, unaanta maa nagala fan, mana isingeysad fan. Wal walba oo kooyan way bakiirin tahan maamulka meelka jira dowladda hay'ad macnaha markii kooyan wallah.
Si kastaba haatoo, bulshada qaybay shalgadiisan dhaqan degmada Xudur yaa hadhawaayeen garoonka markaasay la ka hirgeliyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasoo markaasay lanka magadaray DR Waaberi Stadium. Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.